Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Oobsiye, oo waraysi kooban telefishinka Ariel ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay musharaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye inay iska ilaaliyaan hadallada xanaftale.
Yani tartanka murashaxiinta iyo muxuu ahaa iyaga laftoodana waxaan usoo jeedinayaa run ahaantii, oo anigu aan ka aaminsanahay, waxa weeye inay u tartamaan si nadiifa oo aan turxaan lahayn oo aan dadka muxuu ahaa cunfi iyo cadaawad midna gelinin, insha Allahu tacaala. Saas ayaan muxuu ahaa u rajaynayaa. Muxuu ahaa dee doorashadan wax yar baa ka hadhay, waanan muxuu ahaa kulley wada socon doonaa intaas.
Wasiirku geesta kale fariin la xidhiidha dhinaca ammaanka ayuu u diray bulshada Somaliland, maadaama doorashadii aqalka madaxtooyada ay naga xigaan maalimo koobani.
Sidii wax yar bay inooga hadhay. Hadday wax yar inooga hadheen, waxaa laga maarmaana in shacbiga Somaliland inay ku dadaalaan nabadgelyada si amniya oo wanaagsan oo aan turxaan lahayn inay shacbigu muxuu ahaa u tartamaan. Nin walba codkiisa cidduu doonayo, qofku doonaya ha siiye, laakiin waa inay nabadgelya ku jirta. Nabadgelya waa inay ku jirtaa, taasaa muhiima, taasaanan meel ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.